Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa ku tilmaamay Donald Trump warka uu soo bandhigay ee sheegaya wadaxaajood inuu bilowday inuu yahay fake news, waxaana la leeyahay daawadii Trump uu saxaafadda siin jiray sharoobadii laftigeeda ayaa laga waraabiyey. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadalka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Iiraan oo si kulul oga hadlay warka Donald Trump uu soo gudbiyey. Dhanka kale, daawadayaal, saxaafadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay kuna eedeysay Donald Trump been cad oo qayaxan inuu sheegayo. Waasay hadalka u dhigeena, muuqaal ayaan kaaga hayaa. Waa maxay dabinka la sheegay ee halista ee markii saddexaad lala damacsan yahay dowladda dalka Iiraan in loo dhigo wadamada Bakistan, Turkiga iyo weliba Masar? Waa maxay arrinta ay daaha dabadiisa ka karkarinayaan? Warka Reuters ay kasoo tabisay ee dowladda dalka Bakistanse muxuu daaran yahay? Waxaan idiin haynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo meesha xaaladdu ay marayso. Trump shalayta waxa uu ballan qaaday, sidaad ogeydeenba, 5 maalmood inaan Iiraan la weerarinin oo xabaddu joogsato. Hadalkaas Trump ma fuliyey mise ma fulinin? Goordhow ayaanu ka daba tegi doonaa. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku durdurin haddaba xubinta koowaad. Afhayeenka, guddoomiye ku-xigeenkan idhaahdee, baarlamaanka dalka Bakistan, ilmaan hadal kuma jiro, dalka Iiraan ayaa loola jeedaa, Cali Nikaz nin la yidhaahdo oo aad iyo aad u hadal adag ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda maxalliga ee dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay Donald Trump warkiisa wadaxaajood dadban iyo mid toosa midna inaysan u soconin, warkiisuna uu yahay fake news. Trump haddaad ka maqli jirteen inuu warbaahinta ku handado fake news, warkiisu waa fake news ayay yidhaahdeen. Intaa ogama harinin, meel buu saaray, wuxuuna yidhi sida tan. Waayahay, waa ku-xigeenka baarlamaanka, waa ku-xigeenka guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Iiraan in ay mowqif cad oo aan ka labalabayn lahayn ay ka istaagto dowladda dalka Maraykanka, wax wada xaajoodana haba yaraatee Trump aysan la gelinin. Trump horay ayuu noo khayaanay una caddeeyey qofka uu yahay, waana kadaab ayuu yiri, aan haba yaraatee wax mudnaana uu leeyahay aysan jirinin. Cali oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray xilli hadallo kala duwan ay ka soo baxayaan waxa Donald Trump uu sheegayo iyo waxa saxaafaddu ay tabinayso iyo warka Iiraan ka soo baxaya ay iskhilaafsan yihiin, oo dagaalka lasoo gabagabeynaya, wadaxaajood baa socda iyo ma socdaan la isku haysto, ayuu waxa uu yidhi guddoomiye ku-xigeenku dadka reer Iiraan, waxa uu yidhi, waxa ay garab taagan yihiin, si adagna u garab taagan yihiin milatarigooda iyo dowladooda iyo ciidamadooda iyo awoodda ay leeyihiin ay soo bandhigeen ayay garab taagan yihiin ayuu yidhi. Trumpna warka uu sheegaya iyo negotiationkiisa waa midaan markaas sal iyo raad haba yaraatee aan lahayn, oo uu kasoo horjeedo, uu diidan yahay, uuna u arka markaas war aan sugnayn. Haddii, buu yiri, Trump uu run sheegayo oo uu qof Iiraaniya uu la hadlay oo wada xaajood uu socda, ayuu yiri Cali Nikaz, waa in uu sheegaa qofka magaciisa, waa inuu sheego. Halkan waxaynana dul istaagna ayaan u baahannahay. Dowladdii dalka Iiraan kulligeed waxay leedahay annagana lama soo hadlinin, wada hadal dadban iyo kuwa toosa na warkooda badaa kuma jirno anagu. Trump hadduu run sheegayo waa inuu sheegaa qofkuu la hadlay. Trump ayay shalay saxaafaddu weydiisay, waa idiin soo daayay, mar rabna waqtiga kaga qaado in kusoo celiyo. Yaad la hadlaysaan ayuu yiri. Wuxuu yiri qofkaan la hadlayna sheegi mayno oo waxaan ka baqaynaa in la dilo. Yaa dilaya, yaa weerar ku ah, ma uusan sheeginin. Taasna waxaa halkaasna lagala baxayaa leeyahay in uu qarinayo, oo waxa uu qarinayaa sal iyo raad aysan lahayn, qof jiraana uusan haba yaraatee uu sheegi karaa, magacaabi karaa uusan jirinin. Warbaahinta afka Farisiga ku hadasha, wakaaladda wararka afka Farisiga ayaa tabinaysa. Wuxuu intaa ku daray haddaba Cali, waxa uu yiri cagajuglaynta iyo cabsida Donald Trump waa big lie, waa been weyn ayuu yiri, dhagaha ka furaysaana dhegeysanina. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu wuxuu intaa ku daray, waxa uuna sheegay hadda ka hor laba jeer inay wada xaajood la galeen dowladda dalka Maraykanka, bishii Juun iyo bishii hadda dhamaatay ee February 2026-ka. Labadii jeerna Iiraan la weeraray.
Marka Iiraan sababay wada xaajood oo la gashaa Maraykanka meeshaan ma yaalaan. Yaan lagu lugoobin, yaan lagu hungoobin. Laba jeer baa god lagala qaniinay, hala toosa, ayuu leeyahay. Halkaa igu hay, waxaan kuu soo wadaa laba muuqaal oo cajiiba oo aan ogahay, insha Allahu tacaala, ama isleeyahay inaad ka heli doontaan oo xog muhiima ay ku jirto. Laakiin arrin kale aan kuu soo gudbiyo. Waa maxay arrintaas kale ee muhiimadda leh? Halkan haddaad eegtin, waa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda dalka Iiraan warkiisii shalayto aan idiin soo gudbinay xalay fiidkii. Gebi ahaanba Iiraan waa beenisay. Marka Iiraan hal hadal ayay ku hadlayaan marka ay saxaafadda hortaagan yihiin. Daaha dabadiisa wax laga yiri anagu ma ogin. Cid hadda wax soo tabisay oo lagu kalsoonaan karaana ma jirto. Donald Trump hadalkiisana waa ninaan hadalkiisa qiimana uusan lahayn ayay khubaradu leedahay, kadaabna ah oo aan laba kelimo oo runa aan aqoonin. Marka sidaas awgeed nin la aamini kara ma ahan. Laakiin Iiraan been laguma yaqaano iyo inay saxaafadda been lasoo istaagaan. Waxyaalihii ay ballan qaadeen oo dhan, hadday ahaan lahayd wadaxaajoodka iyo inay weji fiican u galeen, waa fuliyeen. Meeshii laga rabay meel ka fiican ayay yimaadeen, sida dowladda dalka Cumaan oo dhexdhexaadinaysa ay sheegtay. Cidda ka baxday waa markaa dowladda dalka Maraykanka oo laba canlaynta wadda. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaana jecelahay si caadifadeedaadan oga jawaabin. Title baan ku tusayaa marka hore si uu humaa kuugu baxo. Donald Trump, raalli aadama, wuxuu baadi goobayaa off-ramp iyo meeluu ogaga baxo arrintan oo uu dhaba uu jeexdo oo dagaalkan uu kusoo gebagabeeyo, mise wakti buu iibsanayaa? Ereygaas wakti buu iibsanayaa muhiimadda uu leeyahay ma soo koobi karo. Aan dib kuu yara celiya cajaladda. Wadaxaajoodkii u dambeeyey intaan 28-kii bishii soo dhaafay Iiraan aan la weerarinin mar labaad oo Israa'iil iyo Maraykanku weerar labaad kusoo qaadanin, Donald Trump intaas waxa uu lahaa wadaxaajoodkii meel fiican bay marayaan, xal baa soo dhowaa, meel fiican bay marayaan. Labadii nin ee wadaxaajoodka ugu jiray sidaas ayay lahaayeen. Intaas maraakiib iyo hub iyo diyaarado iyo agab military ayaa Bariga Dhexe lagu shubay. Waa anagii inka harqinay oo idiin soo gudbinay maalin walba iyo saacad walba meeshay maraysay intiinii daawatay. Maadaama la sheegay in gantaaladii dheer ee difaaca ay gabaabsi ay yihiin, sida khubaradu ay sheegtay, ma laga yaabaa wadaxaajoodkan Trump inuu yahay mid kale oo mar saddexaad wakti lagu iibsanayo oo Iiraan lagu dagayo inuu yahay? Ma umalaynaysaa? Think about that. Haddaad doontid shaqo guri u qaado, laakiin iska xasuusno, because muhiimad gaara ayay leedahay. Waa yahay, waa hagaag. Halkan aanu isla eegno haddaba wararkaanu xaggee ka yimaadeen intaana video kuusii daynin. Warkan Reuters ayaa tabanaysa saacad ka hor, waxa ayna xiganaysaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan. Waxayna sheegeen, dowladda Bakistan baa loo jeedaya, waxa ayna sheegeen in markaas wada xaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya toddobaadkan hadda aynu ku jirno oo maalintii labaad ee Salaasaa aynu joogno in uu ka dhici doono Islamabad ee dalka Bakistan. Wadaxaajood, direct talks to end the war with Iran, wadaxaajood foolka foola oo dagaalka lagu soo gabagabeynaya ayaa dhacaya, ayuu Reuters u sheegay saacad ka hor. Ama Reuters baa saacad ka hor baahisay, laakiin wuxuu u sheegay saacado ka hor, sida halkaanba ku qoran Mondayda ayuu u sheegay, laakiin Reuters hadda ayay baahinaysaa xilliga barnaamijkan aynu duubayn. Mas-uulka Bakistaaniga lama sheeginin, Trump cidduu la xaajoonaya lama sheeginin. Iiraan waa inkirtay. Xaggee ayay iska qaban la'da? Su-aal kale maskaxdaada ka shaqaysiye: ma laga yaabaa Iiraan, Bakistan iyo Masar, waxaa loo jeedaa Bakistan, Turkiga iyo Masar, inay doonayaan arrintan inay ka odayeeyaan oo markaa Trump uu la hadlay, maadaama Iiraanna Turkina ay saaxiibo yihiin, Bakistan iyo Masarna ay saaxiibo yihiin, oo socdaalkii Xakiim Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, dalka Turkiga, wadaxaajoodkii iyo howlihii ay wadeen iyo nabad raadintii Donald Trump uu kaarka kula xoqday? Ma laga yaabaa? Way ay Reuters u qarisay cidda ay xigatay? Haddii sida ay sheegayso ama mas-uulkee waraysteen uu sheegayo wiigan ay dhacayso, maxaa loo qarinayaa wadaxaajoodka noocaas oo kale ah?
Waa la afgaran layahay. Intaasoo kaliya kuma daranin, waxaa wadaxaajoodka Maraykanka uga qeyb qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka JD, waxaa ka qeyb qaadanaya Steve Witkoff iyo Jared Kushner. I don't know Iran wejiga ay ku hor fadhiisanayso ama iyagoo ay Iiraan lasoo hor fadhiisanayaan, iyagoo u hoosaasiyey laba jeer waxay u sheegayeen iyo waxa Maraykanku fulinaya ay kala duwan yihiin. Wejigay kula fadhiisanayaan, I don't know. Si kastaba ha ahaato, raggaas saddexdaa ayaa ka qeyb qaadanaya, wadaxaajoodkuna waa dhacayaan. Reuters oo la xiriirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Shariif iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ayaan markaas haba yaraatee ka jawaabinin Reuters oo rabtay inay su-aalo weydiiso si ay arrintan u xaqiijiso. Waa mar kale iyo arrin kale oo laftigeedu muhiimadeeda iska leh. Waayahay, waa hagaag. Haatan waxaan idinku yidhi hadaayito, Trump wuxuu ballan qaaday in uusan Iiraan weeraraynin 5 days, shalay oo Isniin laga bilaabo ilaa iyo maalinta Jimcada, 5 working days. 40 daqiiqa ka hor Herald waxa ay tabinaysaa in markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay weerar ku qaadeen, dhaawacna ay gaarsiiyeen xarumaha shidaalka ee dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan Isfahaan kuwa ku yaala iyo weliba South Western City markaas ay weerareen. So laba meelood oo kala duwan ayay weerar ku qaadeen, sida warbaahinta Farisiga ku hadlaysa ay sheegayso. Khasaaro ayaana kasoo gaaray. Donald Trump saacado ka hor ayuu yiri Iiraan weerari maayo, dagaalkana waa joojiyey, amarna waxaan ku bixiyey 5ta maalmoodoo soo socota wasaaradda gaashaandhigu inaysan wax weerara oo ka dhan Iiraan aysan qaadinin. Warkaana sidaas ayuu qorayaa. Trumpka marka laga hadlayo waa ninkaas weeyaan, waa haddii warkan Herald ay tabinayso uu saxsan yahay. Warbaahinta dowladda dalka Maraykanka ayaa muuqaalkan baahisay wax yar ka hor. Trumpna waxay ku eedeynayaan inuu yahay nin been abuurtay oo waxa uu sheegayaa sal iyo raadaysan lahayn. Ila dhegeyso.
Yesterday, they went into yesterday evening. That's what the president said, Michael Steele. The president is claiming there are negotiations going down.
I think the president's lying, but that's just me. I may be the only one journalist that would say that out loud in public because the president offers us no proof that he's having these conversations. I mean, I'm thinking that if I started a war and I've done all this bombing and all this killing and maiming and blowing up buildings, that not only would I be in a position to demand and get a response, but those folks I could show this is who I'm talking to. They've bent the knee and they're ready now to make a deal. So I think Donald Trump is doing what Donald Trump always does, and that is talking out of his behind. So
Waa hagaag. Donald Trump been ayuu sheegayaa ayuu yiri, aragtidiisa ayuu qiixayaa. Waa nin muddo dheer wariye ahaa, wax caddayna uu soo bandhigay ma jiro. Wuxuu yiri waxa uu sheegaya hadday dhab yihiin miiska ayuu soo saari lahaa, cidda uu la hadlaya ayuu sheegi lahaa, sidii gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Iiraan buu yiri oo hadda aynu soo marnay. Waxayna iila tahay, ayuu yiri, dadku afkay ka hadlaane, asagu markaa daaqada dambe inuu ka hadlayo. Waxba loolama harinin, warku waa ku deeqi Soomaali. Trump 5ta maalmood wuxuu u qabsaday ayaa la yiri, 5ta maalmood oo magaalada suuqa uu furan yahay, waxa uu rabaa markaas sixirka saliidda lagu kala iibinayo inuu hoos u dhigo ayuu doonayaa. Markiiba xoogaa ayuu hoos u dhacay, haatan 100 ayuu marayaa, gaar ahaan Brent crude oilka $100 ayay maraysaa right now. Macnaheedu waxay tahay hadalkiisii shalayto saacado yar ayuu hakadgeliyey, laakiin meesheedii ayay ku noqotay. Waxa ayna push garaynaysaa inay markaa 100ka xagga u dhaafto. Waxaynu kaloo idiin haynaa barnaamijkan, dhegeyse gabadhan dhaqaalaha ka faalloota ee u waranta markaas Channel 4 u waranta halkan laga leeyahay, hadalkeeda dhegeyso waatan.
Had 48 hours to comply. Otherwise, they were going to escalate the war. You saw the price of oil, crude, tip up towards $114. Even American crude was going towards $100. The price of US debt was getting quite tasty, actually, back, and things de-escalate. And where are we now? Is the Strait of Hormuz open? No, it's not. Is the risk of energy supplies moving freely increased? Yes, it is. The only thing that's changed is that the threat that Trump was talking about over the weekend hasn't materialized. But Matt, It takes two to taco. So you can taco on your own, but you're going to need the Iranian government to play along.
You see, waxay ku xiraysaa waxa Donald Trump uu ka hadlayo Strait of Hormuz, maadaama ay weli ay haystaan shidaalkii iyo maciishadii cirka isku shareedhay. Donald Trump keligii midida daabkeeda ma hayo. Haddaa rabta adigu keligaa isku caano shub, laakiin midida daabkeeda waxa haya, ayay leedahay, Trump iyo waxa haya meesha la yidhaahdo Tahraan ayaa wada haya iyo Mascuud Pezeshkian ee asagu keligii ma hayo. Laakiin meel kale ayaan rabaa inaan kuu geeya hadalkeeda, nuxur fara badan ayuu leeyahay. Waatana dhegeysa waxay mar kala tiraahdo gabagabadii wey.
Barely mentioned on the time.
I mean, it is exhausted and really stretched, Matt, because it's the people, you were talking about, or is Iran in a weaker state? But actually, they've just won sanctions relief on their oil. And there's some satellite imagery today showing the Kharg Island actually loading Iranian oil.
Iiraan ma la odhan karaa maanta waa dowlad daciifa? Waxa ay tiri haatan ayaaba Maraykanku wuxuu ka qaaday cunaqabatayntii shidaalkooda saarnayd. Waanaga idiin soo gudbinay, 140 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayay suuqa geysatay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda dalka Maraykanka ayaana fasaxday markii shidaalkii caalamka uu gabaabsi noqday. Waxa ay tiri satellite imagerygana waxa uu tusayaa Kharg Island hadda Trump uu leeyahay waa ku duulayaa, iyadoo markaas shidaalkii laga rarayo oo kii loogugu jiro. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay Wall Street Journal inay sheegeen dowladda dalka Iiraan lacagtii shidaalka ay ka samayn jirtay Hormuus intay furnayd oo dagaalku intuusan bilaabanin ka hor ka badan maanta inay ka samaynayso, balse waxaa la qiyaasayaa lacagta ay ka samaynayso inay laban laab ay u dhowdahay marka loo eego maanta xaaladdu shalayta siday xaaladdu ahayd. Marka aragtideedu waxa ay tahay Donald Trump, dowladda dalka Iiraan sida loo malaynayo iyo dacayadaha laga fidinayo iyo say tahay isma lahan. Waxaan rabaa inaadan ku kadsoominin Iiraan anugu taageero uma ihi, laakiin wararka warbaahinta dhinaca midigta u janjeerta ay faafinayaan iyo wararka kale ee lidka ku ah inaan isbarbar dhigno, dabadeedna aynu kala soo baxno xogta dhabta baanu doonaynaa. Iiraanna taageero uma nihin anagu Brit Somali TV, cid kalena kama soo horjeedno ama taageero uma nihin, lakin waxaan rabnaa daawadayaasheenu inay ogaadaan waxa la isku seexinayo iyo xaqiiqadu inay kaafiyo kala dheeri ay tahay. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ka faa'iiday oo kale inay dadkii u soo dhoweysay dowladda in fara badan oo ka mid ah, gaar ahaan markii Israa'iil wiig ka hor ay duqaysay mid ka mid ah ceelasha shidaalka oo markaas uradu meel walba isqabsatay. Marka Iiraan faa'iidooyin fara badan ayay ka heshay, khasaarena waa soo gaaray, laakiin faa'iidaday ka heshay iyo dowladda oo soo noqota ayadoo stockpileskeedii ama gantaaladii ridada dheer haysata, nuclearkeedii sida loo sameeyo taqaana, uraniumkeedii haysata, Hormuus ay u xiran tahay, canshuur ay ka qaadayso. Ninka dabka saaran ee la rogrogayo ee jiif iyo joog karila waa Donald Trump weeyaan, oo xaaladdu ay markaas jiq u tahay. Ikhyaarta sharaftii karaamadale, waxaan idinkaga mahad celinayna anagoo isku duuban kulligeen halkan iyo aniga shakhsi ahaanba waqtigiina qaaliga aanu siiseen iyo fikirkiina saliimka. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaadee, nabadgelyo.